Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Kooxda Daacish oo qaraxyo ku weerartay saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Dharjaalle ee gobolka Bari.
Ciidamada maamulka Puntland oo sheegtay inay toogteen dhammaan xubnihii weeraray saldhigga militari ee ku yaala magaalada Isku Shuban.
Xukuumadda Puntland oo sheegtay inay soo gabagabayn doonto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan gobolka Bari.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka batroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana magaalada Beledweyne ayuu u gaaray xalinta xiisadii ka dhalatay askartii lagu laayay Ceel Barafa.
Maamulka Jubbaland oo sheegay inay ka hortageen weerar ay dowladda federaalka ku dili rabtay saraakiil Kenyaan ah.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kuwa Al-Shabaab kala wareegay tuulooyin hoostaga deegaano ka tirsan magaalada Bardaale.
Ciyaar kama dambaysta ah ee gobolka Bari iyo Nugaal oo maanta lagu qabanayo magaalada Garowe.
Allaha u naxariistay fanaanidii weyneed ee Luul Jeelaani Cali oo ku geeriyootay dalka Maraykanka.
Ruushka oo gantaallo ku garaacay dalka Ukraine.
Iyo Turkiga oo goobo hub lagu keydinayo oo Siiriya ku yaala burburiyey.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan, waa Talaado 31-ka bisha 12aad 2024. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ay ahaayeen. Burhaan Diini Faarax iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Farxaan Maxamed Xuseen waa uu soo saaray. U diyaargarooba qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya, ururka Daacish ayaa qaraxyo waxay ku weerareen saldhig ciidan oo ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaan la yidhaahdo Dhar Jaale oo ka tirsan magaalada Isku Shuban ee gobolka Bari. Ciidamada Puntlandna waxa ay sheegteen inay dhammaan kooxdii weerarkaasi soo qaaday ay toogteen, iyadoo dhinaca kalena xukuumadda Puntland ay sheegtay in dhowaan ay soo afjari doonto ururada hubaysan ee argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Wararka ugu dambeeya waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Kooxda Daacish ayaa saaka weerar miidaamin ah oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo mid dagaal toosa ku qaaday saldhig ay ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan gobolka Bari ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Dharjaale oo ka tirsan degmada Iskushuban ee gobolka Bari. Sida aan wararka ku helayno, weerarka ayaa ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhiftay saldhig ay lahaayeen ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ku sugan, waxaana qaraxaasi kadib goobta weerar toosa ku soo qaaday kooxo hubaysan oo kooxda ku dhuumaalaysata buurta ee dhinaca bari ee deegaanada Puntland, oo markaasi la sheegay inay weerar gaadmaa ay ciidamada halkaasi sugan kusoo qaadeen. Dagaal toos ah ayaa fariisinka la weeraray ku dhex maray ciidamada difaaca iyo kooxdaasi hubaysnayd ee markaasi soo weerartay ciidamada, waxaana goobtaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan rag ajaaniiba, islamarkaasina la sheegay in ay dalka u yimaadeen sidii ay shacabka Soomaaliyeed u dhibaatayn lahaayeen, kuwaasi oo Puntland soo bandhigtay meydadkooda, islamarkaasina ay sheegtay in tallaabo ay ka qaaday, maadaama ciidamada Puntland ay u diyaarsan yihiin dagaalka ay kooxdaasi la gelayaan, islamarkaasina mar walba ay ka warhayaan weerarada noocan oo kale ah ee gaadmada ah ee ay markaasi soo qaadaan. Weerarka lagu qaaday fariisinka ciidamada Puntland ay ka samaysteen deegaanka Dharjaale ayaa sababay weerarkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo gaadhay ciidamada iyo weliba sidoo kale dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta weerarka lagu qaaday. Hase yeeshee, ciidamada difaaca Puntland ee saaka weerarka lagu qaaday ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgalka la doonayo in dhulka buuraha ah ee deegaanadaasi lagaga safeeyo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysta, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey lasoo diyaarinayay ciidamo, islamarkaasina iyaga ay soo food saartay cabsi xoogan, taasi oo keentay inay ciidamada soo gaadaan, islamarkaasina weeraro noocan oo kale ay kusoo qaadaan. Kooxaha ku dhuumalaysta buurahaasi ayaa xukuumadda Puntland ay doonaysaa in markaasi ay ka safayso.
Dhinaca kale, xukuumadda Puntland oo war rasmi ah ka soo saartay weerarkii gaadmada ahaa ee ay saaka soo qaadeen kooxda Daacish ee deegaanka Dharjaale ayaa shaacisay in aysan cidna dib uga laaban, balse ciidamada Puntland ay dhammaantood dileen raggii weerarka ku soo qaaday ee markaasi ciidamada soo gaaday. Bayaankan ka soo baxay howlgalka la dagaalanka kooxdaasi ee Puntland ayaa lagu sheegay in dhammaan dagaalamayaashii isugu jiray ajaaniibta iyo Soomaalida ee weerarka soo qaaday aysan ka baxsan ciidamada gacantooda, islamarkaasina ay xukuumaddu laysay. Xukuumadda Puntland uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Deni oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Bari, ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi uu soo afjari doono kooxaha halkaasi ku dhuumalaysta, islamarkaasina uusan u aabayeeli doonin ilamaa uu markaasi ka safeeyo deegaanadaasi. Muddo badan ayay gobolkaasi ku dhuumaalaysanayeen kooxahaasi, islamarkaasina ay ka geysanayeen dhibaatooyin kala duwan oo markaasi ay u geysanayaan shacabka deegaanada Puntland. Hase yeeshee xukuumadda ayaa sanadkan u diyaar garowday in kooxahaasi ay ka safayso gobolkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceedirir waa Ceydiid Dirir ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay weerarkan lagu soo qaaday saldhigga ciidamada Puntland ee deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari.
Sida caadada u ah argagixisada waxay ka warhayeen maaragtay dee iclaanka iyo warbaahinta ku jiray in dowladda Puntland ay weerar ku tahay oo buuraha ugu geli doonto. Waxay isku dayeen markaa inay khasaare geystaan intaan lagu soo gaarin godadka ay ku jiraan. Puntland oo diyaar u ahaa fashilayeen weerarkaas oo qaraxyo iyo isugu jiray iyo ismiidaamayaal, waa la fashiliyey. Ajaanib fara badan baa ku dhimatay, sawiradooda waad aragteen, media waad ku aragteen. Qof keliya oo Soomaaliya kuma jiro, waa Siiriyaan iyo Marocaan iyo maaragtay Xabashi, intaasay isugu jiraan. Marka waxaanu dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ugu bishaareynayna ciidanka Puntland inay ka saari doonaan godadka ay ku jiraan, isku day kasta oo ay sameeyaan ay fashilin doonaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mas-uuliyiin ku dhimatay horta ma jirto, ciidankuna naftooda dalkooda ay u hibeeyeen. Goob dagaal hadday tahay askari wuu dhimanayaa, maaragtay waa shuhado, dhimasho maaha, waa shuhado, waa lagu shahiidayaa, dagaal waa lagu shahiidayaa. Marka insha Allah haddii Alla ka dhigo waxa ay maaragtay guushu tahay oo khasaaruhu yahay in la fashiliyey oo meydadkoodii oo googo'an oo kuwii isqarxiyey iyo kuwii madaxa laga toogtay intuba ay daadsan yihiin banaanka magaalada ilaa intay weerar ka soo galeen deegaankii lagu dagaalamay xeryaha ciidamada maaragtay afaafkooda ahaa, xeraa ay galeenna inaanay jirin, taasaa guula. Ma jiro mas-uuliyiin wax soo gaadheen ma jiro. Sida aan kuu sheegayna askartu dagaal noocan oo kale marka la galay oo lala gelayo qof aan ku talagalay inaanu noqonin oo ama uu wax dilo ama la dilo aakhirkana uu dhinto aanu noqonayn qof ku soo talagalay, bay iska caabinayeen naftii halligay iska caabinayeen. Marka khasaare wuu iman doonaa, dadkaasina naftooda dalkooda ay u hibeeyeen, waa shuhada wixii ka dhintaa. Marka muxuu ahaayey ma jiro wixii khasaarihii ay ku talagaleen ma jiro. Insha Allah haddii Alla ka dhigo dib baan ka ogaan doonaa maaragtay wixii kale oo dheeraada. Hase ahaatee waxaa guula in daqiiqadihii koowaad ee dagaalka meydadkoodii lasoo bandhigo, meydadkoodu daadsanayeen miidiya oo dhan ay ku jiraan.
Codkaas aad maqlaysaanna waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, waxa uu ka warbixinayay sida uu dhacay weerarkii saaga ka dhacay xerada ciidan ee ku taala magaalada Dharjaale la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Wixii kusoo kordha wararkaas halkaan ayaad kala socon doontaan haddii Alla idmo, ama baraheena bulshada halkaas ayaan ku daabici doonaa ee isha ku haya. Markana Beledweyne. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu tagay wafdi uu hogaaminayo wasiirka cusub ee batroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Daahir Shire. Waxa uu u tegay xalinta xiisadii ka dhalatay askartii dhowaantan lagu laayay degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Caali Aadan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan gaaray wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi nabadoona uu hogaaminayo, ayagoo halkaasi u tegay sidii xal loogu heli lahaa xaaladda kacsan ee ka taagan gobolkaas iyo askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka batroolka iyo Ugaas Yuusuf ayaa markii lasoo dhaweeyey kadib waxa ay la hadleen dadweynaha reer Hiiraan, iyaga oo sheegay in wixii dhacay aysan ahayn weerar lagu qaaday qabiilka, balse ay tahay mid qaranka loo geystay, dowladana looga baahan yahay arrintaasi inay xal u raadiso. Dadka reer Hiiraan ayayna ugu baaqeen inay isdejiyaan, ayagoo sidoo kale faray ciidamada furmaha ka soo baxay in ay dib ugu laabtaan.
Anugu maadaama wasiirkii ka matalayay beeshan kuna matalayay gobolkan dowladda federaalka ahayd ayaan ka socdaa. Wixii dhacayne yaa dhacay, yaa riday, yaa sameeyey ma la dhahayo. Weerar qabiil lagu qaado ma ahayn, weerar qaranka lagu qaado ahaa. Nin wato calaamadii qaranka wato, qarankan u dagaalamayay, difaacayay, in haddii Alla ku idmahayo la dilana waa wax shareecada Islaam ka reeban, daris wanaagana ka reeban, wax qabiil loo nisbay karana ma lahan. Dabcan qofku qabiiluu galaa, qabiil ayaan nahaa annaka. Ilaahay buu sheegay inaan qabiilka isku aqoonsana, laakiin la isku dulminin. Qabiil ahaanna insha Allahu tacaala dadkii dilay waanay soo socdaan, jidkay ku soo jiraan, way nagu soo fool leeyihiin, inay daawo gaareen rabaan. Anigan maadaama aan dowladdii federaalkeed aan ka socdo, waxa aan u joogaa halkan in raggaa dhintay aysan ahayn sidii kuwii dhiman jiray oo laba qabiil ay kala dili jirtay, laba qabiilna ka kala xaali jirtay. Xaalkeeda annagoo kaashanayn odayaasha dhaqanka, ugaaska noogu horreeyo, waxa aan u maamuusi doonnaa una wajihi doonnaa heer qaran wajihi doonnaa. Anigoo ka socdo oo matalaya madaxweynihii, ra'iisul wasaarihiina, waxaan idiin caddaynayaa wax walba inay ku dhammaan doonaan isjacayl iyo iswalaashi iyo iskuleebxaar ayay. Waxaan rabaa marka Xawaadlow in aydan u saangadin dhibkii dhacay, inaydan u saangadin dhibkii wiilashaa yarkaa gaaray, qaranka uu gaaray. Waad arki kartaa culeysyadii yimid meel walba, wax kiin ma arki kartaan.
Bacda salaan waa nawada salaama tacsiib military noo taalo, dadkaas dhintana Allah u naxariisto. Midda labaad, waa wada tashanaynaa, Xawaadle waa iskugu imaaday, dadka martida naga koraysana aan wada doonno, aan soo galbinno, aan wada keenno. Dadkii dowladda noo matalayna waa kuwan, ayagana talaa laga rabaa inay dadka talo miidan ayagaa dowladda qaabka loo soo siina dadka loo qancinayo, mas-uuliyaddaasna ayagaan ka rabnaa hadduu Ilaahay yira talo midaysan oo tawfiiq leh aan meesha ku wajihi doona hadduu Ilaahay.
Xaaladda kacsan ee ka taagan gobolka Hiiraan ayaa waxaa sababay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo kasoo jeeda gobolkaas oo lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerar ay sheegeen in dowladdu ay ku dili rabtay saraakiil Kenyaan ah. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Jubbaland ayaa sheegtay inay fashiladay qorshe ay dooneysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaa oo ay Jubbaland sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshahaasi u wakiilatay xubno ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Eedeynta Jubbaland ayaa waxaa ku jiray in qorshahani uu ahaa qorshe shirqool ah, kaa oo la rabay in lagu dilo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, waxayna Jubbaland ku dartay in ajandaha iyo mowqifka dowladda uu ahaa in laiska horkeeno dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Dhobley oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo bandhigeen hubkii la doonayay in lagu fuliyo qorshahaasi.
Ku talagelaynaa inaan kala noqonno kalsoonida aan u haynay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaan kala noqonno oo aanu ilaa aan hakinno, muxuu ahaa, la shaqaynteeda aan hakinno, wixii naga dhexeeya aan hakinno, ilaa laga helo madax Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa oo danta Soomaaliyeed ee dalka u taagan ilaa laga helo. Waxaan rajaynayaa, inkastoo madaxda iga sarreysa go'aanka ay leedahay, inaan hakinno, muxuu ahaa, wada shaqaynta naga dhexaysa. Maxaa yeelay anaga hadday nalaynayso oo dadka naga burburinayso oo waxba aynan ogolayn, annaguna dad baan waanu la xafiltamayna insha Allah. Qabaa'ilka mataqaanaa ee Jubbaland dega ee la rabo in laysku laayo ee dhexdooda shaqada laga beerayo, waxaan leenahay waxaa markhaati ugu filan warbixintan iyo arrintan hadda mataqaanaa uu kashifay Colonel Cabdishakuur. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waxba kuma kala maqna. Siba Jubbaland waa dad walaalo ah. Waxay dowladda federaalku ka shaqaynaysaa in qabiil qabiil laysu laayo oo la dhaho hebel hebel baa dilay, oo ay colaado ka horiso oo ay dhibaato ka abuurto. Arrintaana arrin u shaqayn ma aha. Dadweynaha Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas indho dheer u lahaadaan oo ay mataqaanaa diidaan. Waxaa kale oon rabaa inaan ku daro dowladda Kenya oo ah dowlad aan saaxiib nahay, dowlad mataqaanaa ee dadkii Soomaaliyeed iyo qaxootiga ugu badnaa martigeliyey, dowlad dadka Soomaaliyeed mataqaanaa ay wada degan yihiin, ayaa waxaa la rabaa in dhib la dhex dhigo iyaga iyo Jubbaland oo saraakiil Kenyana la laayo, sida ku jirtay warbixintii Cabdishakuur, si Jubbaland iyo laysugu daro Kenya. Insha Allahu tacala arrintaa ma dhacayso. Ilaahayna wuxuu ku celin doonaa kaydka iyo dhagartaad noo maleegeysaan, idinku idinku soo celin doonaa. Annaga iyo Kenyana iskuma dhacayno, saraakiishadan lama laynayo mataqaanaa insha Allahu tacaala. Arrintaana dowladda Kenya waxaan leenahay markhaati ka noqda in nimankaas ay shaqaaqa iyo dhib idinku wadaan dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa oo ay dhib ka shaqaynayaan, kana feejignaada. Annagana insha Allahu tacala xagganaga waan ka feejignaan doonaa.
Eedeymaha Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasoo ka dhalatay dib u doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Bardaale ee gobolka Baay. Wararka waxay sheegayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgalkaasi gaarka ah ku burburiyeen, sida ay sheegteen, fariisimo gaar ah oo Al-Shabaab deegaankaasi ay ku lahaayeen. Howlgalladan waxa ay ciidamada dowladdu ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo qorshaysan, waxaana jira khasaare soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, hase ahaatee ma jiro wax khasaare ah oo shacabka soo gaaray, sida lagu yiri qoraal ciidamada ka soo baxay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in tuulooyin hoos yimaada degmada Bardaale ay kala wareegeen Al-Shabaab, islamarkaana hadda ciidamadu ay ka wadaan howlgalla gaara oo amni sugida.
Ciyaarta kama dambaysta ah ee gobolada Bari iyo Nugaal waxaa maanta lagu qabanayaa magaalada Garowe. Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale inoo soo waramay.
Garoonka kubadda cagta ee Miraha Waare ee magaalada Garowe waxaa galabta ka dhacaya tartanka ciyaaraha gobolada Puntland, gaar ahaan faynaalkii oo ay markaasi isugu soo baxeen gobolada Bari iyo Nugaal. Ciyaartan ayaa ah ciyaarta kama dambaysta ah ee markaasi lagu soo gabagabayn doono tartankii ciyaaraha gobolada Puntland ee markaasi ka socday deegaanada Puntland, kaasi oo ahaa 9 gobol oo markaasi ay kusoo tartamayeen. Tartankan ayaa ah mid ka duwan ee tartamadii hore, islamarkaasina xiise gooni ah u leh deegaanada Puntland, maadaama laba gobol oo waaweyn ay markaasi ku tartamayaan ciyaarta kama dambaysta, taasi oo ah gobolada Bari iyo weliba sidoo kale Nugaal. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland ay haweenka ka joojisay garoonka kubadda cagta, islamarkaasina ay ku eedeysay in fowdo iyo dhibaatooyin badan ay haweenku halkaasi ka sababayaan, taasi oo hadalhayn badan ka dhalisay deegaanada Puntland. Hase yeeshee cadaadis dhinaca ee madaxtooyada laga saaray ayaa arrintaasi dib loogu ogolaaday, iyada oo la sheegay in amar madaxweyne dib loogu fasaxay. Wasaaradda oo shalay warbaahinta la hadashay islamarkaasina ka warbixisay ayaa sheegtay in markaasi haweenka ay u ogol yihiin, sidoo kalena ay ka codsanayaan inay si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidamada, gaar ahaan laamaha ammaanka ee markaasi garoonka sugaya. Ciyaartan ayaa markaasi aan la saadaalin karin, maadaama labada gobol ee markaasi ku tartamaya ciyaarta faynaalka ah ay tahay mid markaasi isu dhiganta oo aan markaasi si gaara loo saadaalin karin. Gobolada Bari iyo Nugaal ayaa markaasi u tartamaya koobka ay ka haystaan deegaanada Puntland, iyadoo gobolka Bari uu 4 markaasi koob haysto, halka gobolka Nugaalna uu 3 ka mid a haysto, taasi oo galabta haddii gobolka Bari uu qaado ay markaasi noqonayso inay 5 koob u noqonayso, halka gobolka Nugaal hadduu berita galabta qaadana ay markaasi tahay inay u noqonayso 4 goob oo markaasi koobka deegaanada Puntland laga dheelaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dalka Mareykanka waxaa ku geeriyootay habeenkii xalay ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, Luul Jeelaani Cali oo ka mid ahayd xidigaha fanka Soomaaliyeed, sida warkan un ugu faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Dalka Maraykanka waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, fanaan Luul Jeelaani Cali, kadib markii la sheegay in maalmahan dambe ay ku xanuunsanaysay gudaha dalkaasi. Eheladeeda ayaa waxa ay sheegeen in Luul labadii bili ugu dambeysay ay ahayd bukaan socod, islamarkaana xaalad ay ku jirtay, taasi oo loo dhigay cisbitaal ku yaala dalka Maraykanka. Ha yeeshee xalay goor dambe ah ayay ku geeriyootay dalka Maraykanka. Abwaano iyo weliba fanaaniin ayaa ka sheekeeyey taariikhda Allah u naxariistay Luul Jeelaani Cali.
Samir iyo iimaanna ummadda Soomaaliyeed Allaha ka siiyo, khaas ahaan qoyskeedii iyo ehelkeedii iyo fanaaniintii ay la shaqeyn jirtaba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaa ka bacdi, Luul Jaylaani aniga waxaan aqaanaa inay kamid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa heesaha banaadiriga caanka ku ah, oo weliba safka koowaad heesaha banaadiriga inay ku jirtay. Waxay aad uga tirsaneed group oo muxuu ahaa Axmedii Cabdigaashaan iyo ay odayaal u ahaayeen oo heesaha ruwaayadaha banaadiriga la yidhaahdo diyaariya. Luul Jaylaani hobolada Waaberiga kamid bay ahayd. Muxuu ahaa, waxay ahayd qof akhlaaq ahaan iyo shaqo ahaan iyo dadnimo ahaan iyo Soomaali ahaan intaba aada u wanaagsan, intii aan ka arkay aniga kana bartay. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkii ay la shaqayn jirtay iyo kuwii ka dhimatana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Luul Jaylaani ma aqaan taariikhdii ay fanka bilowday, laakiin muddo dheer ayay ku jirtay. Kolley anigu markii aan soo galay fanaaniintay kamid ahayd, waana 80-kii ka hor marka ay fanka soo gashay dabcan. Marka waxaan leenahay kolley heesaha ay qaaday iyo siday usoo shaqaysay iyo rag iga badiya ayaa jooga oo si khaasa ula shaqeeyey iyo dabeecadaheeda khaaska ah, laakiin Luul Jaylaani Gabar edeb badan, aada u akhlaaq badan, inay wax xafidayso ama ay hees duubayso maahane inta kale dadka sheekeeya oo baqbaqeeyo hadalka badan aan ahayn. Inta aan ka arkay noocaasay ahayd oo aad u asluub badan oo aad u aruursan. Hobolada Waaberina kamid ay ahayd, qaybta Banaadiriga kamid ay ahayd. Aweys Khamiis ninka la yidhaha ayay wada heesi jireen.
Wallahi Luul Jeylaani horta xaaladda ay geeriyootay Ilaaha isugu dhig.
Haye.
Teeda labaadna fanaan qaranna ee taasiiti Ilaah u naxariisto, kitaabkeeda midig Ilaah gacanta ka saaro.
Haye.
Luul Jeylaani gabar waxay ahayd heesaha Banaadiriga aad ugu fiican, taariikh dheer ku leh fanka Banaadiriga, ma fahmaysaa?
Haye.
Hadda si Rabbi oo timid, Ilaah u naxariisto. Ayaan dhahaas lugaa laga gooy lahay, lugta waa laga jabay la dhahay, geerida hadda kusoo xogtay.
Marka taariikhda faneed ilaa imisaa sano ay fanka ku jirta?
Wallahi taariikhda taariikh dheer waay, mid laga sheekay kara ma aha.
Haye, marka hoboladay ka tirsaneed?
Gobolada Banaadiriga ka tirsaneed.
Adiga masla soo shaqeyseen oo ma noo warrami kartaa intaad soo shaqeyseen?
Waa isla soo shaqeyn. Wallahi gabar fiican ahayd, Ilaahay jannada Ilaahay ka waraabiyo. Waxaa isku dhifay riwaayadii Nin Habaaran Maharsado, riwaayadii magaceeda Shan Yar Ha Ii Sheegin, iskula jirna, iskula shaqeynayna.
Codkaas Cumar Nuur Baasharax wuxuu u dambeeyey warkii uu noo diyaariyey waryaheena Axmed Maxamed Ibraahin ee ku saabsanaa geerida Ilaahay ho naxariistee Luul Jeylaani Cali. Ilaahay ho raxmado. Haddana naabahada Kulmiyana murugada iyo tacsida ayaa la wadaageynaa ehelkeeda iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeedba. Halkaad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Ruushka ayaa saaka Ukraine ku weeraray 20 gantaal kuwa oo lagu beegsaday deegaanka Shuutiska u dhow xadka Ruushka ee gobolka Sami ee waqooyi bari dalkaas. Maamulka militariga ee magaalada Kiev ayaa xaqiijiyay in qaybo ka mid ah haraaga gantaaladu ay ku dhaceen guri ku yaala xaafadda Darnista ee caasimada dalkaas, iyadoo aan la diiwaan gelin wax khasaare ah. Kiev waxaa ka dhacaya qaraxyo xiriir ah subaxnimadii Salaasada saake, sida uu sheegay goobjooge ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay jireen weerar gantaalo ah oo lagu garaacay meelo kala duwan oo dalkaas ka mid ah, taasoo sii kordhisay xiisada colaadeed ee soo jirtay muddo ku dhow 3 sano.
Warkii dowlad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona maanta waa naga intaas.